Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee saameynta ku yeeshay degmadaas. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda degmadaasi inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmada Cadale. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Cadale waa degmo dhacda xeebaha badweynta Hindiya, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkeedu inta badan noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay kalluumeysiga iyo beeraha. Degmada oo ah mid qadiimi ah ayaa waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye oo burbur xoog leh u geystay, balse wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo midda maamul goboleedka Hirshabelle oo gacan ka helaya hay-adaha IOM iyo UN Habitat ayaa fursad u siiyey dadweynaha in ay farta ku fiiqaan baahiyahooda si loo horumariyo. Dadka ayaana codsaday in taageero la taaban karo loo sameeyo.
Waxa naloo dhisaayo ha naqdaano gurigan 78-dii ayaa la taaga, hadda aan taagannaha, derbigiisuna xabad uma karto. Waxa naloo qabanayo wax qiimo wanaagsan oo taariikhda ubadkeenu dhaxli karaan ha naqdaano, sida tarniiga iyo dhagaxa yay naqanin dhooba iyo la dhoobay maalma kabacdi ciyaal kugu falaadaanay jebiyaan.
Marka waxaan rabnaa wax badan oo maamulka degmada iyo hay-adda waxa noo wada iska kaashadaan oo dhaxalgal ah oo wiilkayna wiilkiisa, gabadhayna gabadheeda iska dhaxlaan in noola sameeyo. Waana mahadsan yihiin hay-addana, waa u mahad celinaynaa. Intaas iyo in ka badanna waan ka rajaynaa IOM UN Habitat isku kaaya kaashadaan.
Gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed ayaa sheegay in deegaanada degmada hoos yimaada ay badan yihiin, loona baahan yahay in dadkaasi laga taageero adeegyada aasaasiga ah.
Waxaan leeyahay hay'adaha samafalka u leedahay Cadale 150 kilomitir oo badda kala xiriira, intaas xeeb uu ka leeyahay, bartamaha 75 ilaa 80 uu ka yahay. Waxaad fahmi karteen qiyaastii dadka, yani marka la qiyaaso nolosha dadkaas u baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo siyaasiyiinta deegaanka inay ka qayb qaataan horumarka degmada.
Haddii dowlad la waayo, dowladda ay weli ay tabar yar tahay, ay dowladda awooddeeda yar tahay, dadka adduunyada ayagaa isku tashta, ayagaana wax qabsado. Ganacsatadayna marka waxay ka aradan yihiin inay ummadda wax u qabtaa, ummaddan ay horkacaan. Waa midda ugu horraysa inaan ogaano u baahan taas. Waa waxqabadku marka waxaa soo saarata hadday suuqa u helaysid, horukacaad yeelaysaa. Haddii aan waxaa soo saarata meela geysa aysan lahayn, degmada xeebaha ku yaalla waxay ku tiirsan yihiin badda, dhulbeereedkooda waa yaryahay, waxa noloshooda ugu weyn ay ku tiirsan tahay waa badda. Baddi wixii ka soo laga soo saara haddii meel la geeya aysan jirin, maxay ku anfaceen adiga?
Goobaha la calaamadeeyey in dib loo dayactiro ama hadda la dhiso waxaa ka mid ah iskuulka hoose oo dayac badan ka muuqdo, isbitaalka degmada, xarunta booliiska, xabsiga degmada, maxkamadda iyo guriga hooyooyinka. Dhanka kale, si isdhexgalka iyo midnimada bulshada loo xoojiyo, waxaa degmada laga furay koob ay ku tartamayaan xaafadaha ay ka kooban tahay Cadale. Ciyaartooyda ayaana aada u soo dhaweeyey in koobka la qabto.
Isdhexgalsi waa macnaa dadka isku baranaa, dhexdiina isku baranaa, xamaasadna waa kasii qaadnaa meesha oo fiican. Marka waan isku foodeynaa oo magaalada markaan tagno waa isku kuleysanaa. Marka koob cadisa camal noo bilaabo.
Macnii degmadan aan joogno, macnii isboortinimada dhalinyarada inuu ku yartahay weliba aad iyo aad. Mar walbana waan jeclahay inaan macnii oo wax laga qabto, khaasatan hadda macnii maanta kooxa ka tirsanaa ma jiro, macnii ciyaal xaafadaha iska namaane. Macnii maanta adiga meesha isboorti ka tirsan tahay waa oo isboorti oo yeelo kooxooyin badan ay noqon imaano oo maanta kooxo badan iyo magaco badan yeele. Hadda macnii xaafad kooxo badan ma ka jiraan, waxaana keenayso itaal xumada iyo khaasatan macnii isboorti la'aan iyo macnii inay meeshaan horumarsanan macnii ay ku sheegay.
Dadweynaha degmada ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka si ay u daawadaan ciyaarahan oo inta badan degmadooda aanan ka dhicin.
Magacayga Farxad Maxamed Xasan, waxaan ka tirsanaa xaafadda Halgan. Waxaan maanta meeha waxaan ku faraxsanahay cayaartan quruxda badan aan cayaarayno, maasha Allah, si fiican.
Ciyaarahan iyo dib u dayactirka goobaha muhiim ku ah degmada ayay rajeynayaan dadka reer Cadale inay wax badan ka bedeli doonto noloshooda. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.